Runtii waxaa ii sharafa inaan maanta joogo deegaankii Annayo, oo ah deegaankii dad badan oo ka mida ay codka i siiyeen. Waxaa ii sharafa inaan dhegaysto oo qaado waxyaabaha ay tabayaan ee baahiyahooga. Waxaa ii sharafa inaan maanta la mac ahaado, la sheekaysto oo aanu madal ee runtii aanu jilbaha isku darno, wax badan isku weydaarsanno. Runtii halkan waxaa heedhka iyo xoghayaha iyo dhammaan odayaashii halkan ka hadlayba ay ka dhawaajiyeen deegaankanu baahiyaha u baahan yahay, deegaankanu baahiyaha u baahan yahay. Runtii baahiyaha deegaanku wuxuu runtii la wadaagaa deegaano badan oo kale, laakiin waxaan deegaankan si gaara u qaadi doonnaa baahidiisa, maadaama goob xanaano oo ubadka iyo hooyada iyo dhallaanku ay caafimaad ka helaan ama lagu daweeyo ama umusha iyo ilmaha yar lagu kala badbaadiyo aanay lahayn. Biidmillaahi kariim, waxaanu geyn doonnaa idama leh halka u mudan ee wax ka qabashadeeda, insha Allah biidmillahi kariim, aynu deg deg ugu filayno. Runtii deegaankan waa deegaan ballaadhan, waa deegaan beeraleya, waa deegaan xoolo dhaqataa. Insha Allah biidmillahi kariim, waxaan idinku bishaaraynayaa inaan markii u horreysay wasiirka, maxaan ku dhahdaye, beeraha markii ugu horreysay inuu inii iman doono Somaliland intii ay jirtay. Ku bishaaraysta idama leh, afkiinaa kaga dhargi doontaan inaad wasiirka kula u sheegtaan waxa beerihiinnu ay tabayaan idama leh. Kulankaa kulanka xiga, insha Allah, halkan inaan wasiirkii idinku keenno ayaan rajaynaya, iyo madaxda kale ee runtii waxyaabaha aad tabaysaan inay waxayna kala qabtaan. Sidii uu sheegay maareeyuhu, deegaankan waxaa ka dhici doona ama ka socda horumarro dhanka biyaha ah. Innagu wixii horumara waa soo dhowaynaynaa. Deegaankuna wuxuu xaq u leeyahay, sidii aynu horeba isugu sheegnay, inuu helo waajib buu leeyahay. Innagu horumarka kama soo hor jeedno, waynu la shaqaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa, waa garab istaagaynaa. Cid kastooo ku ah caqabad ku ahna waa ka hor dhaqaajinaynaa, laakiin xaqeenna uma dhaafayno cidna. Deegaanku wuxuu xaq u leeyahay cidna uma dhaafayo, insha Allah billahi kariim. Maanta noqon mayso maalintii koowaad aanu niin nimaadno, marar badan waynu isku soo noqon doonnaa. Runtii waxaa ii farxada ilaa iyo 60kii ilaa maanta deegaankan inaan ahay xildhibaankii ugu horreeyey golo wakiilla inii yimaada. Runtii taariikhdaana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta inaan dhegihiinna ka maqlo, inaan afkiinna ka maqlo. Waxaa laga dhawaajiyey goobtanu inaanay lahayn goob codbixineed, inaanay lahayn oo dadka la geeyo biyoshinaa iyo meelo kale. Dadka halkan degaa 2000 bay dhadhaweynayaan haddaanay kor u dhaafin, haddaanay kor u dhaafin 2000 bay dhadhaweynayaan haddaanay kor u dhaafin. Xaq bay u leeyihiin inay helaan sanduuq codbixineed, sababtoo ah qaranka waxaa kuraasta u sarreeya lagu geeyaa waa far. Fartiinnu hadday baaqato oo aanaydaan cid siinin, macnuhu waxay ka dhigan tahay inaydaan cid cuganin. Marka waxaan leeyahay, waxaan insha Allah inoo rajaynayaa inaannu insha Allah gaadhsiin doonno halka u sarraysa ee ah komishinka doorashooyinku inay deegaankan dub soo eegaan, haddii Ilaha yidhaahdo, oo ay keenaan sanduuqa codbixineed. Dhanka waxbarashada waxaa la sheegay in macallimiinta, maxaan ku dhahday, halkan ka howlgashaa in macallin mooyaane macallimiinta kale aanay ku jirin payrollka ku jirin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay kuwaasuna ay ka mid noqon doonaan payrollka dowladda ay geli doonaan, haddii Ilaha yidhaahdo. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan cuqaashii iyo waxgaradkii nagu soo dhoweeyey deegaankan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Noqon mayso markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad aynu isu imanane, marar badan waynu isu imanaa. Sidii maareyu sheegayna, fadhi fadhigan ka duwan baynu ku yeelan doonaayo wax badan hoos isu faragel jira, hoos baa loo dhaqaaye, wax badan isku odhan doona.